Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan, khiyaaray kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo aynu ku eegeyno gebigiiba shirka arrimaha doorashooyinka ee ka soconaya teendhada Afisyooni ee Muqdisho iyo xogaha laga helayo. Shirku waa uu furmay, waxaana ka maqan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda maamulada iyo Rooble ayaa halkaasi ku shirsan. Waxaa sidoo kale halkaa ajenda muhiim ah la tegaya Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Maxay tahay sababta looga reebay madashii mucaaradka ahayd oo lagu ballansanaa in xubin ka socda shirka uu ka qeyb galo? Waxaa kaloo idina wadaagi doonaa maxay yihiin ilaa iyo hadda qodobada hordhaca ah ee heshiiska laga gaaray, islamarkaana isla garteen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamulada. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ajenda noocee ayuu wataa? Sidoo kale Lafta Gareen waxaa lagu waramayaa inuu waqtigan uu yahay mid aan dhinac jirin, balse si aada uga xaglinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si aada ayay u tanasulayaan labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waa xog hoose oo barnaamijka idinkugu soo gudbi doono. Ha yeeshee, inta aan sii gudagelin qodobada kale ee barnaamijkeenan idinkugu soo gudbinay ee faahfaahintooda, waxaan kaa dalbanayaa in aad subscribe noo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran alaaba ee aynu usoo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Nagalana socda barta aan kulena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Sidoo kale muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo sheergaray, leegtu waa muhiim ee halmaamin. Qeybta hoose ee commentigana waxaad noogu reebtaa aragtida la xiriirta qodob wareedkan aan idiin soo gudbinayno. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Hagaag, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxda maamulada dalka ka jira iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa shirkan ka maqan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa goordhow si rasmi ah uga furmay shirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa goobjoog ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Arrimaha shirkan diradda lagu saarayo waxaa ka mid ah dhamaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo xalinta khilaaf ka tagan qabsoomida doorashada dalka 2021. Sidoo kale shirka ayaa bilowday isaga uu ka maqan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horey qeyb uga ahaa wadahadaladii fashilmay ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Waa mid isha lagu wada hayo waxaa kasoo bixi doona shirkan ayaa qof waliba waxa uu raadinayaa xogteeda. Doorashooyinka dalka oo la isku khilaafsan yahay, dowladda dhexe iyo maamulada oo isdiidan ayaa halkan ku shiraya. Waxaan la ogeyn in ujeedka halkaa loo fadhiyo ah in xal laga gaaro arrimahan sida aadka la isugu hayo ee doorashooyinka laysku afgaran doono. Ka hor furitaanka shirka waxay hogaamiyaasha Soomaalidu yeesheen kulamo hordhac ah ay uga wada hadleen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, waxa uu shirkan imaanayaa iyada oo xilligan Soomaaliya ay ka jirto marxalad adag oo ka dhalatay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka 2021. Waxaa sidoo kale si aada beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya u indha-indhaynayaan arrimahan doorashooyinka iyo shirarka Soomaalidu ay yeelanayso, kuwaas oo dhowr jeer oo hore fashilmay islamarkaa noqday kuwo lagu hungoobay. Balse waqtigan waxaa la haystaa nololo gaaban, maadaama mucaaradka iyo dowladdu ay isku raacsan yihiin in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble looga dambeeyo waawaanta la xiriirto arrimahan doorashooyinka. Waxaa sidoo kale si aada loo eegayaa tallaabada uu muujin karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu tuhmayo kartiyari aada u liidato, maadaama dadka siyaasadda naqdiyaahi ay sheegeen in weli uu ku jiro jeebka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, qodobo hordhac ah ayaa laga gaaray heshiiska ay Muqdisho suuragalta inay ku gaaraan musharaxiinta mucaaradka xubno metelaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxda maamulada. Inkastoo shirka maanta furan ay ka maqan yihiin musharaxiinta xubnihii matalayay waa mucaaradke iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho waxaa ka furan oo hadda soconaya shir u dhexeeya madaxda maamulada dalka ka jira, sida madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Waxaana shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo kale ayaa waxa uu hore uga dhacay isla teendhadan Afisyooni, waa uuna fashilmay. Sidoo kale shirkan mid kasii horeeyey waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, dhammaantoodna waxay noqdeen kuwo fashilmay oo aan xal laga gaarin. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa ogaatay qodobo gaarayo ilaa iyo afar qodob oo si hordhac ah heshiis looga gaaray si uu shirku usii socdo, islamarkaana ay wadahadalada u bilowday madaxdan sare ay miro dhalaan. Qodobada sida hordhaca loogu heshiiyey waxaa ka mid ah guddiga doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ballan qaaday in uu kala dirayo guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay, islamarkaana uu magacaabayo guddi cusub oo lagu kalsoon yahay loona wada dhan yahay. Qodobka labaad waxa uu yahay gobolka Gedo. Waxaa muuqata inuu jiro tanaasul Jubbaland loogu wareejinayo maamulka doorashada ama meesha looga saarayo, iyada oo qabashada doorashada laga dhigaya hal magaalo, taas oo noqonaysa Kismaayo oo keliya. Arrinta Somaliland, in guddoomiye Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiinta gobolada waqooyi ay go-aan ka gaaraan arrinta Somaliland loona madax banaaneeyo, taas oo meesha ka saareyso saameynta Villa Soomaaliya arrinkaa ay ku leedahay. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay amniga doorashada. Arrintan oo kale si hordhac ah ayaa xal looga gaaray. Waxaa ka mid ah in amniga doorashada ay la wareegaan booliska labada heer ee federaal iyo maamul goboleeda oo ay weheliso AMISOM. Tallaabadan ayaa waxay dadejin kartaa in qodobada kale laga heshiiyey ama laga heshiiyo. Waxaa sidoo kale si rabaani ah looga heshiiyey islamarkaana baaba-ay qodobo si aad ay u diidanayeen madaxweynayaasha maamulda Puntland iyo Jubbaland, kaas uu ka mid yahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wareejiyo awoodda doorashooyinka, islamarkaana uu noqdo shakhsi ka madax bannaan. Qodobkaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu fuliyey, waxa uuna ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka amnigooda iyo qabanqabada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo laga dhursugayo in uu jiheeyo. Arrimahan oday markaad eegto, waxa uu shirkan u egyahay mid natiijo wanaagsan laga filayo. Haddaba madaxweynayaashu waxa ay mid waliba uu wataa ajanda u gaar ah. Haddii aynu ku bilowno madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uu si aada u danaynayaa in doorashada deegaanadooda laga dhigo hal magaalo, si markaas ay ugu suuro gasho in magaalada Jowhar ay isugu yimaadaan dhammaan xildhibaanada danaynaya inay kursigaasi mar labaad soo helaan iyo kuwa cusub. Arrintan waxay fursad u siinaysaa in uu maamulo kuraasta gobolada Hiiraan, balse hadda Hiiraan u suurageli mayso waqtigan Cali Guudlaawe in uu ka arrimiyo, maadaama uusan tegi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo ay joogaan ciidamo taabacsan Jenaraal Xuud oo si aada u diidan hogaanka Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa sidoo kale ajanda wataa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ajandayaashaasi waxaa ka mid ah in awood buuxda la siiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse qodobkan waxa uu noqonayaa mid aysan aqbali karaynin saaxiibadiisa kale ee madasha kula sugan. Waxa uuna tani haddii uu soo bandhigo uu noqonaya dugo cambaarle, sida dad badan aaminsan yihiin, maxaa yeelay waxa uu ka dhacayaa teembada ama wadiiqada xifaaltanka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku midaysanna waxa ay danaynayaan arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ilaa iyo hadda wadan wax mowqif cad ah oo doorashooyinka la xiriiro. Arrimahan oo idin markaad eegto waxay u muuqataa mid markaasi Villa Soomaaliya fursad siinayso. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigu ka dhammaaday islamarkaana shirkan ka maqan maanta ayay suuragal tahay in maalmaha fooda nagu soo hayo uu kusoo biro, islamarkaana uu ka mid noqdo madaxda jiheynaysa arrimaha doorashooyinka dalka. Beesha caalamka, daneeyaasha kale ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed waxay si aada il gaara ugu eegayaan arrimaha ka soconaya doorashooyinka. Sidoo kale waxaa il gaara lagu eegaya teendhada Afisyooni waxyaabaha kasoo bixi karayo. Arrimahan haddii ay fashilmaanna, Soomaaliya waxay wajihi doontaa caqabad aada u adag oo ay kasoo kabsan kari weyso, sida ay qabaan ildheergaradka siyaasadda falanqeeya. Daawadayaal, barnaamijkii dabagalka wararka qeybtiisa koowaad oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, waxaan jeclahay in intaa ku hakiyo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalab wararkeena usoo gudbino. Nabadgelyo.